Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ay ku qabteen lacag si sharci darro ah dalka loo soo geliyey oo laga keenay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qabatay qofkii lacagta waday, islamarkaasna ay waddo baaritaano dheeraada oo la xiriira halka lacagta loo waday. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa sheegay inay wadaan baaritaano si loo ogaado halka lacagta loo waday iyo halka sidoo kale rasmiga ahayd ee laga keenay.
18-kii Abriil 2021 waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta kusoo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mid a diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada usoo bandhigi doono, cadaaladana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambeyso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagta kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahad celinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hogaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeenada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aada u fara badan ahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.